Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti kale oo xiise leh saaxiibayaal, waad salaamantihiin. Caafimaad inaad qabtaan baan idiin rajeynayaa. Maasha Allah, soo dhowaada. Hala kiciyo channelka. Ugu horreyn intaan muuqaalka bilaabin saaxiibayaal, haddaad markii kugu horreysay ay tahay, subscribe-ta iyo like-ta ku yaaci, lana sii wadaag asxaabtaada. Wixii aragti aad ka qabtana xagga hoose id kusoo dhiiban karta. Waxaan maanta idiin hayaa afar caado ama afar dhaqan oo ay waajib kugu tahay inaad si degdega iskaga dhaafto. Hadda si degdega ha ka sii labalabaynba. Lambar 1 waa beenta. Beentu waa dhaqan xun sharciyan iyo dhaqan ahaan iyo caqli ahaan iyo akhlaaq ahaanba shay aad u xun weeye. Xadiiskii nebiguna waa kii ahaa, beentu waxay kugu hanuunisaa xagga xumaanta, xumaantuna waxay kugu hanuunisaa yahdi ila naar, naar bay kugu hanuunisaa. Calaamadaha munaafaqana maxaa ka mid ahaa? Idaa xadatha kadab, markuu warramaayo waa beenaale, been buu ku warramaya, waxa uu qayi oo dhan been weeye. Marka dhaqanka koowaad inaad iska daysa ay maanta tahay waa beenta weeye. Dhaqanka labaad, kalsooni la'aanta. Haddii aanad isku kalsoonayn, waxba horta waxba ma tihid. Xaqiiq baan kala hadlaya wallahi. Kalsoonidu waa shayga ugu qaalisan ee qofku haysta weeye. Haddii aad kalsoonida weydo, qof kale la'aantii waxba qaban maysid. In lagu caawiyaad u baahani, waxba qabsan kari maysid. Aduu waxaan ku tilmaamo ma jirto, wax aan jirin baad ahaanaysa. Marka kalsooni inaad yeelato isku day. Qodobka saddexaad, caajiska iska dhaaf iyo wahsiga iyo cagajiidka iyo dib u dhigista. Waayo qof loo damaanad qaaday ma jiro inuu berri gaadhayo. Howlahaaga aad maanta qaban karayso isla iminka qabo. Laa tu'akhir camal alyowm ila alghad baa layidhi. Camalka aad maanta qaban karayso berri ha u dibdhigin. Waayo ma ogid inaad berri dhiman doonto, ma ogid berri inaad gaadhayso. Waxaa in badan howlaheenna ay isku dul korkoreen oo in badan howlaheennu ay caqabad inoogu noqdeen oo qofku hadhow murugada keenaya oo kalsooni la'aanta keenaya oo waxaan dhibtoo dhan keenaya waxa weeye qofku howlihii waqtigii munaasibka ku ahaa ma qabanayo, dib uga dhigaya. Markaas hadhow markay howlihii farabataan ay isdul fuulfuulaan ayuu qofkii qabashadoodii ka caajisaya. Markaas ayuu wahsanayaa, markaasuu isnacayaa, markaasuu qofkii moodaya inuu waxba qaban karinba, kalsoonida ka lumaysa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye laa tardaa binnaas, dadka ha raaligelin, adaa wareeri. War Nabi Maxamed oo Ilaahay hagayo xaq ku hadlaaya ayaa ummadda raaligelin kari waaye. Falacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin baa Nabiga lagu yiri. Waxaad naftaada ku halligaysaa inay rumayn waayeen. Ilaahay bay dadku raalli ku ahaan waayeen oo hadalka Ilaahay bay dadku qaadan waayeen. Waxa la yidhi gaayatu nnaasi may rida annaasi gaayatun laa tudrak. Raaligelinta dadku waa yool aan la gaadhin. Marka ha isu kalifin dadka inaad raali geliso. Intaas kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsanti saaxiibayaal.